Fanaanada Sahra Halgan oo ka mid ah fanaaniinta waaweyn ee Somaliland ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa markan hanjabaad toos ah u dirtay dadka aan iyagu Hargeysa u dhalan ee ka yimid gobolada kale ee Somaliland, kuwaasi oo ay uga jeedo beesha bariga Burco in ay ka dhex baxaan khilaafaadka ka dhexeeya dadka deegaanka Hargeysa wada degan ee kala ah magaalooyinka Hargeysa galbeedkeeda iyo weliba sidoo kale koonfurtooda, sida ay u dhigtay, iyadoo sheegtay haatan in dhammaan lasoo afjaray khilaafaadka kala duwanaa ee u dhexeeyey maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan iyo sidoo kale dadka deegaankeeda matasho ee ka soo jeeda galbeedka magaalada Hargeysa, oo ay ugu baaqday haatan laga bilaabo inay si toos ah uga xidhaan Cabdikariin Axmed Mooge, islamarkaasina ay ka yareeyaan mucaaradada xadkaha dhaaftay ee dadkaasi kaga soo horjeedaan maayirka magaalada. Sahra Halgan sidoo kale waxa ay magaalada Hargeysa runta ugu sheegtay, islamarkaasina ay sheegtay inay magaalada si edeb leh ku joogaan dadka ka soo jeeda bariga magaalada Burco, oo ay ku tilmaamtay in ay iyagu dheereynayaan, islamarkaasina ay saaran yihiin gaari dheereynaya oo u baahan in la qaboojiyo, islamarkaasina aanay soo dhex gelin khilaafaadka maayirka magaalada Hargeysa iyo dadkii doortay ka dhexeeya.
Nin ka naxa iyo nin ku farxaba, Hargeysi waa mid, Somalilandna waa mid. Taa ugu kaalay halkan dhallinyaradayada annagu mas-uul baanu ka nahay, waananu xidhi karnaa, waananu qaban karnaa, waayo waxa u muhiima Somaliland. Waxaanu xagga kale ka codsanaynaa dhallinyarada aan iyagu reer Hargeysa ahayn. Eeg, hadalka waa la caddaynayaa. Aan reer Hargeysa ahayn ee Hargeysa iyo maayarkooda soo kala dhex gelaya, waxaanu leenahay inaad faraha ka qaadaan dadkayaga xidhaha ah. Dhallinyaradaasi erey dambe oo maxay haydeen Hargeysa xumaan ku keenaya ama maxay haydeen cabasho dambe, ilaa inta amar dambe aanu ka helayno kama maqlaysaan.
Laba daamood maanta waxaa naga kala dhigayaa waa dad dhexdeena ku jira. Maayirku waa maayirkaygii, maayirkayga anugu ma caayano, ma aflagaadeynno, wada xisaabtankaygana waa wax naga dhexeeya, ama hana diido ama hana yeelo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aan ku sugannahay waa Maamo Sahra Halgan meheradeedii Hidda Dhowr. Saaka ayaanu annaga iyo dhallinyar badan jarmaadnay oonu ku booqonnay meheradeeda oo markaa iyadu joogtay. Maamadu waxa ay sheegtay inay Somaliland mid tahay, Hargeysina ay mid tahay, Hargeysana aanan loo kala abtirin karin oo ay daaniya daan ayna u kala fadhiisan karin. Sidoo kale iyaguna waxaa bartan ka hadlay dhallinyaradii soo booqday oo markaa iyaguna sheegay in ay Hargeysa mid tahay, maamadana markaa ayna cidday dhaliilayaan ay dhaliili karaan, balse wax cayaya ama aflagaada ah ayna ula tegi doonin cidda ay dhaliilayaan. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa saatan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad arkaysaanba dhallinyaradani waa dhallinyaradaydi, waa dhalinyaro Somaliland oo maanta si sharaf iyo karaama ku jirta Hidda Dhowr. Waxaanu leenahay un hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigee. Dhallinyaradayada annagu mas-uul baanu ka nahay, waananu xidhi karnaa, waananu qaban karnaa, waayo waxa u muhiima Somaliland iyo Hargeysa wadajirkeeda iyo wanaaggeeda. Waxaanu xagga kale ka codsanaynaa dhallinyarada aan iyagu reer Hargeysa ahayn. Eeg, hadalka waa la caddaynayaa. Aan reer Hargeysa ahayn ee Hargeysa iyo maayarkooda soo kala dhex gelaya, waxaanu leenahay inaad faraha ka qaadaan dhallinyaradayadana. Maanta laga bilaabo waxaan wanaag ahayn ilaa intaanu amar dambe ka helayno, maxay haydeen dadkayaga xidhaha ah. Dhallinyaradaasi erey dambe oo maxay haydeen Hargeysa xumaan ku keenaya ama maxay haydeen cabasho dambe, ilaa inta amar dambe aanu ka helayno kama maqlaysaan. Waxa weeyaan waxa inaga badan Somaliland, waxa inaga badan wadajirka Hargeysa, waxa inaga badan aqoonsigiiyo afka inoo soo kala haya oo la doonayo inaad ku mashquushaan. Soo hadalku ma cadda? Way imaqlayaan dhallinyaradayda. Markaan idin lahaa annagu dhallinyarada waan qaban karnaa, waa kuwa intan iyo inka badanba waan qaban karnaa, laakiin reer walba iyo qof walba waxaa looga fadhiya inay kiisa ummadda kala dilaya ee dadka isku diraya ee ka soo horeynaya madaxdan annagu dooranay in la qabto. Asalaamu calaykum. Dhallinyaradan idinku dhiib.
Waan hadhay, looma hadlo. Hadal waxaad dhamaystay maamaday, Maama Saara, maama nagu qaalayo ku sutan wadajirka iyo midnimada.
Jamhuuriyadda Somaliland. Waanaan ugu mahadsanay maanta maamadu siday noo soo dhaweysay, aan ugu soo booqanay xarunteeda. Maamood mahadsanta marka koowaad. Annagu ma nihin dhalinyaro la qaban waaye, ma nihin dhalinyaro xumaan wadda oo maanta dalka inaan kala fogeyno daanta anigu aan kala jirno dhinacayaga. Anigu umaana socon, anigu waxaan u soconnay maayirka ayaga inaanu wanaag ku wada hadallo oonu xumaan ku wada hadal oo maayir waxaa noo qaba iyo waxaa ayuun baa ahayd. Marka waxaan leeyahay anagu hadal saa maamaday anagu ka wada hadalnay oo ah inaa inta amar dambe laga helayo dadkaana la helayo wax qabta, maayirkana maxay ahayd tanay laga warkeenayo oo dadkiisa uu ag imanayo, inaanan anagu wax xumaan ah oo dadka kala fogeeya, hadday jawaab tahay aan cid u jawaabno, hadday tahay dad aanu ataagno, inaanay marnaba jirin. Maamo, waan arrinkaa waanu kaa qaadanay, waanu kaa aqbalnay. Si wanaagsan oo qurux badan ayaan anagu u sugaynaa maamadayna, waan maqalnay. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, waxaan leenahay maanta waxaa jirtaa in dalkeeni maanta hal dal bayn leenahay, laba dal ma kala lihin. Laba daamood maanta waxaa naga kala dhigayaa waa dad dhexdeena ku jira. Maayirku waa maayirkaygii, maayirkayga anugu ma caayano, ma aflagaadeynno, wada xisaabtankaygana waa wax naga dhexeeya, ama hana diido ama hana yeelo. Waxaan leeyahay dadka nagu dhex jira ee dalka ka wada mixnadda, maanta dalku uma baahna in maxaa dee laga shaqeeyo foodadiisa oo la yidhahdo daanbaddaan uma gudbi karayso. Anigii maayirkaygu wuu naag imanayaa, markuu naag imaado dee wixii aan ka tabanno wuu noo sheegi, aniguna waana la qabanaya. Wataa maantaba maamaday anu imanayna tiri ii qabsoomo wanaagga dalka iyo wadajirka ummadda ha laga shaqeeyo. Waan ajiibnay, waanu qaadanay, idinkana hal laga helo intaa in lamid a.
Horta eeg, hadal badan halma buuxsho, anaa hadhnayn looma hadlo. Wixii hadal ahaa maamaa maama saraaga maa dhamaysay. Inkasta anuu maanta magac la jeclaadayba, magaca la jeclaadayba kula jeclaadayba kuu sheegaa. Sarlander, Sarlander, hooyada qaranka miyaan la qabanin? Kulley ninba maaha. Kulley annaga waa lana qabtay. Kulley marka hore waxay haystuun waa maayar iyo dadkiisa. Mar kasta maayar maayar buu noo ahaa. Niyo, laakiin waxa harkii soo taariibay, kuwa soo taariibay niyo maayarkii gaariga u midhmayo dhinac carriyo lahaa maayar maayar meel lagu inaa annagii maayarka noo kala baxa. Maayarku waa maayarkeygii. Laga yaabaa inaan caawa maqribka wala fadhiisanaba aan ku naa maayar dad nala yar xisaabtan warka cad, annagoo cidba u sheegin, maayar nala yar xisaabtan. Hadal banaan u buuxsho. Waxaan ku leeyahay Hargeysa Hargeysa kama maaranto. Taariibayaashaan la hadlayaa dani ciyaal gobol, waxaad leeyahay magaalada buuqa nooga daaya. Maayarkana waxaan leenahay fadhiga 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 fadhigaa noo balna, maayar fadhigaa lagula hadlaya.
Jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, maamada waxaan u daba fadhinaa dalka iyadoo nooga mas-uula annaga ahaan. Marka waxaan leenahay walo oo